Cabdisalaan, salaamullaahi calaykum. Idaacadda ku soo dhowow, dad kala duwan ayaa saf ku jira, adigaa xaq u leh, laakiin hadda soo dhowow.
Waa macalin, waa ku salaamayaa, waana dhowahay. Akhyaarta oo hadda Cabdiraxmaan baan kusoo goray hadlaya. Cabdiraxmaan waa salaamayaa iyo akhyaarta wixii kolley iga horreeyey, adigana si gaaraan ku salaamayaa, Soomaalidana waa salaamayaa meelay joogaanba. Salaan kadib, waxaan ku soo gaaray adigoo lahaa xisbi baa la dhisay. Dee xisbigaasu xisbi Soomaaliyeed maaha, waa xisbi xaafadeed weeye bilxaqiiqa markaan runta ka hadalno.
Laakiin ereyga barwaaqa soo af Soomaali maahan, maxaanu macnii xisbi Soomaaliyeed aanu ahayn?
Maya, magaca dee magaca aniga waa la bixi karaa. Muxuu ahaa barwaaqa iyo horumad iyo hormuud iyo sida shirkadiga waa shirkadoo kale, waa hormuud oo kale iyo muxuu ahaa Daarusalaam iyo wax saasa, ma garanaysaa? Marka waa iska shirkad waaye, waa muxuu ahaa waa group xaafadeeda weeyaan bay noqonaysaa. Sababtaa waxa weeyaan waxa aan loo dhammayn oo Soomaali u dhammayn waa waxa indhaha u yeelay. Marka burburkii iyo wixii shalay Soomaali ku baabaaday oo muxuu ahaa anaa iri iyo nitooxsi iyo hogaamiye kooxeed iyo wixii shalayto waddadii burburka keentay, nimankan waddadiiba iyaguna muxuu ahaa ay wax ku horseedayaan. Marka waxa weeyaan taasu muxuu ahaa iyaga unbaa iska daalay. Weliba dee waxay u baahan yihiin dad badan oo aqoon-yahanana way joogaan. Muxuu ahaa dowladnimadana waana garanaynaa, intaasaan muxuu ahaa dowlad la shaqaynaynay, muxuu ahaa qaabka dowladdu u dhisanta waynu garanaynaa. Xataa waxaa la rabay inay u yeeraan dad khuburo ah oo dowladnimada qaabka u shaqayso iyo xisbiyada qaabka loo sameeyo iyo muxuu ahaa dad kala taliya ama aqoon ku siyaadiya ama baa loo baahnaaye. Laakiin intay intoodii meel iskugu yeertaan, dhowr qof intay meel iskugu yeertaan inay yidhaahdaan annagaa maaragtay xisbi baan furanay, barwaaqaa la yidhaahdaa, guri intay isku soo xiraan. Taas waa waddadii burburka oo shalay weeye.
Waay Cabdisalaanow, laakiin adinka Daarood ahaan ra'iisul wasaare Xamsaaba idin matalaya oo xibin sharafeed laga siiyey, sow ma arkaysa cadaalad kuma dhisna xisbiga in macnihi sidaa loo dhiso oo macnihi Soomaali oo dhan ay iska dhex arkaan?
Wallahi dee Daarood Xamse Daarood daynu ka yahay Xamse, saa ogsoon tahayba. Sababta wuxuu Daarood daynu ka yahay, Daarood inuu dhibaato u geysto mooyaane wuxuu u soo wado ama muxuu ahaa waa loo adeegsadaa. Sababta loogu adeegsanayo waa kuu sheegaya, in dadkiisii loo adeegsanayo oo dhibaatadooda ka shaqaynayana muxuu ahaa dee Daarood matalaadna kuma lahaa. Muxuu ahaa hadduu meesha joogay iyo hadduu ka maqan yahay.
Laakiin Daarood matalaad kuma lahan markaa leedahay. Xamse Cabdi Barre waa nin Daarood ah, xibin sharafeed ayaa lagu
Horta aan dhamaysto. Horta fiiri, Kismaayo ninkii weerarayay weeye, ninkii muxuu ahaa tegaya weeye oo Puntland muxuu ahaa iyo Laascaanood oo laba magaalo isku xiga ka shaqaynayay, dhibaatadeeda ka dhex shaqaynayo tegay weeye. Muxuu ahaa marka asaga hadduusan beeshiisii u tegi karin oo si nabadgelyaa intuu ugu tago aysan si nabadgelyaa uga soo noqon karin oo xaafadahaba ku wareegayo suus kugu diro muxuu ahaa oo dhibaatadooda uu ka shaqaynayo, dee muxuu ahaa codkoodana kuma hadli karo. Sababtaasoo uga hadli karin dad aad adigu dhibaataynayso oo dhibaatadooda ka shaqaynayso ma mateli kari. Daarood waxaa matela ninkii muxuu ahaa ummadda kalena wax la qaybsanaya, muxuu ahaa iyagana wanaagooda ka shaqaynaya, ninkaasaa mateli kara. Marka Xamsa ma mateli karo iyo kuwa kale ee isaga oo ama golaha wasiirada ah ama kuwa lagu khasaaray ee muxuu ahaa golaha xildhibaanada ah. Marka Daarood shalayto waxay diseen waxaa ka jiray golaha xildhibaanada, ayagiina ehlu dacaan bay iska noqdeen, sidii muxuu ahaa ehlu dacaan bay iska noqdeen oo muxuu ahaa dee mushahaarkii halkaas kaga qaataan, hoteelna waa iskaga xayiran yihiin. Muxuu ahaa meelahay ka yimaadeenna maalintii ay ka tageen oo la doortay baa ugu dambaysay. Marka hadda haddii la yidhahdo waxbaa la qaybsanayaana, qaybtii qayb kama aha ninkan oo macnaha waxaa lagu yidhahdaa, maxay yidhahdaan reer waqooyi, waxay yidhahdaan muxuu ahaa waraabataag. Waraabataagga waxaan maqlay muxuu ahaa ariga baa waxa laga dhex taagaa muxuu ahaa mara intii la suro waa balbala sidii calankii oo kale balbalanaysa baa intii la taago xolusay qof bahalusay qof u maleeyaan. Marka waa waraabataag waaye, macnaha waraabataag ahaan bay u haystaan. Laakiin hadday run sheegayaan.
Oy rabaan baawur sheergii in laga qaybsado. Hadda laba nin baa hoggaanka beesha Daarood u haya, nina waa Axmed Madoobe, nina waa Deni. Hadday labadaasu meesha ka maqan yihiin, waxay la mid tahay Daaroodoo dhan inaan qof ka joogin bay la mid tahay.
Waay, Firdhiye, hogaamiyaha Khaatumo, shirkan ama xisbigan waa lagu soo casuumay inuu qayb ka noqdo, wuu ogol yahay, laakiin wuxuu ka baqayaa Daarood. Cabsi baa haysa, wuxuu leeyahay indhaha igu badan, laakiin diyaar buu u yahay. Sideed u aragtaan idinku haddaad tihiin Daarood?
Wallaahi Firdhiye dee muxuu ahaa, weesa uma dhowrna, sababtoo Firdhiye iyo Xamse way isu tageen.
Wayse wayse uma Dhoorna maxaa ka wadaa?
Weesa uma dhowrno dee, shalayta waa tuu la waraaqanayey, ma garata? Shalayta waa tuu la waraaqanayey dastuurkii faalisada ee Xasan la wareegayey, waa tii uu qaatay oo yidhi dastuurkii waa ogolahay, doorashadii waa ogolahay, maxay ahayd toy. Marka waxay la mid tahay in uu hadda waxa meesha lagu hayo wixii ka soo baxana uu ku gowracan yahay. Waxaa la yidhi uurku, maxaa la yidhi, uurku jir hooyadiis wuu ku gowracan yahay. Marka wax adiga aad qaadatay oo mabaadiyada adiga aad qaadatay oo aad soo dhoweysay oo aad muxuu ahaa aad ka bareedkii Xamse hogaaminaya aad ku soo dhoweysay oo aad la qaadatay waxay wateen aad la qaadatay, haddii aad waxay la mid tahay inaad wixii aad raalli ka tahay. Marka hadduu maqan yahay iyo haddii kaleba asaga waa iskaga khasmay, waa loo yeerinaya.
Waaya, xisbigan Barwaaqo macnihii sideed u aragtaa adiga?
Ma waxba xisbi ma waxba ka wax ka jira male, waa shimbirayo heesa wa, shimbirayo heesa wa. Waxa uu macnaha u leeyahay iyo wuxuu soo kordhin maayo, teendadii bay tegaysaa. Kelmaddaa weligay waa ku celcelin jiray, dhega dhega igila ama waa lagu kala tegayaayo. Soomaali say muxuu ahaa ay qoladan wax u walaaqayaan, nin walba waa ka tashanayaa ama teendadii bay tegaysaa. Waa labadaas keliya weeyaan, tinki tuwaas keliya, wax u dhexeeya ma laha, wax ka jira male. Wax ama shir qabta ama isku yeera ama barwaaqo la baxa ama gaajo la baxa, waa shuuraya maye wey iyagay u taallaa. Waxay soo kordhinaysa male, dhibaatadii jirtay bay qayb kasii qaadanaysaa oo dab ku sii huranaysaa mooyaane, wax Soomaali iskugu imaanaysa maaha.
Marka macnihi ma waxaad ula jeedaa wax ka jira male, xisbi leegadi loogadiisi loo sameeyey ma shaqaynayo miyaad ula jeedaa?
Wax ka jira male, wax ka jira male, wax ka jira male. Waa wuxuu la mid yahay ururka hooyooyinka oo kale. Weligaa ururka hooyooyinka wax qabtay maarag? Waa ururka hooyooyinka sida aan arki jirnay waagii dowladdii kacaanka, muxuu ahaa, durbaan bay iska tumi jireen, muxuu ahaa, guulwadana way iska ahaayeen. Marka waa iska guulwadayn kuwa Xasan iyo koox guulwadaynaysa waaye, marka waxba soo kordhin maayo.
Beesha caalamka ee Xasan oo maanta fadhiistay, Xasan wuxuu yidhi Axmed Madoobe kama soo qaybgelaya shirka ee lagu wado bisha marka ay bilaabato May ilaa iyo doorashadii uu ka laabto. Sideed u aragtaa?
Axmed Madoobe hadduusan imaan, Puntlandna imaan mayso, taanaa ku caddaynaysa. Axmed Madoobe hadduu ka maqan yahay, Puntlandna imaan mayso.
Maxaa isku Maxaa isku xiray?
Waxaa isku xiray, fiiri, maamul dhan iyo dad dhan in la xaqiro Puntland raalli ka noqon mayso. Dad dhan, macnaha dad dhan iyo maamul dhan intii la xaqiro, kuwana in la yidhaahdo waa rayd oo loo yeero shirka ay ka qayb galaan, maamul dhan la muxuu ahaa la xaqiro, muxuu ahaa, midee kale may dhicin. Nin dhan oo dad hogaaminaya in sharaftiisa iyo ciddigiisa inti lagu dhaco la yidhaahdo muxuu ahaa maxkamad baan saaraynaa, taasu waxay tahay daandaansi, taasu waxay tahay gef, cid ka yeelaysana male. Muxuu ahaa, ninkaasu dad buu matelaa, maamul buu matelaa, maxay ahayd toy ciduu uu weeraray male, doorashuu qabsaday, wixii uu qabsaday oo isagu uu samaystay wax ka sii fool xun baa Xasan samaysanayaa. Ciduna waa sax. Tan kalena dadkan ku maxkamadaynaya ma ciyaal buu la hadlayaa mise dad waaweyn buu la hadlayaa?
Waay, Cabdisalaanow, ma arkaysa macnihii hadda shirka bisha 1deeda May iyo 2 ayaa loo madlan yahay, shuruuddaasaana hor taalla Axmed Madoobe. Marka Axmed Madoobe, ma arkayse, isagoo ku meel gaar ah hadduu ka soo qayb galo maxaa ku jaban hal sano ku meel gaar?
Maya, Axmed Madoobe waa la doortay, intaa la doortayna wuu dhammaysanaya, intaa la doortay wuu dhammaysanaya. Maamulkaas maamul gaamure weeye, maamul xoog le weeye.
Muxuu ahaa Xasan wax uma yeerin karo, kuwa kaleba uma yeeriye. Sida Axmed Madoobe keligiis maxaa focuska saaray? Muxuu kaga duwan yahay? Midna inaad hoosta soo gashato, qabiil ahaan hoosta kusoo gashato, midna inaad takorto, wax la aqbalaya maaha iyo wax la aqbali karo midna maaha.
Waayahay, taliyihii nabad sugidda caawa Beledweynuu joogaa Sanbaloolshe. Waxaa la yidhi jagadaa lagaa qaadaya, isagana wuxuu leeyahay haddii jagada la iga qaado fashilkii oo dhan anigaa dusha la ii saari rabaa, madaxweynuhu middaasi ima qabato. Sanbaloolshe maanta garab uu u baahan yahay, ma jagada in laga qaado xaq u leeyahay mise inuu joogo?
Xaq buu leeyahay.
Muxuu xaq u
Shaqa uusan lahayn buu galay. Shaqadiisi shaqa aan lahayn ayuu galay.
Muxuu galay?
Wuxuu galay ninkan waa nabad sugidda. Muxuu ahaa nabad sugidduna Xamar bay degan tahay. Waxaa la rabay ciidamadiisa iyo nabad sugiddu inuu ka hogaamiyo Xamar ka hogaamiyo, laakiin sidii qaabkii jirinimo u dhaqmay, qori buu qaatay, qorigiina wuu ku fashilmay. Marka in laga qaado xaq u leeyahay maadaama uu fashil soo koriyey, shaqadiisii shaqahayna u galay. Nabad sugiddu waxaan soo socday oo nimankan ciidanka ah oo webiyada soo gooyey oo Aadan Yabaal qabsaday oo waddanka ku sii fidaya, nabad sugiddu waxaa la rabay, iyadaa la rabay inay ka shaqayso, ku dhex jirto, xogta raadiso, meeshay soo marayaan, tiradooda, formationka ciidamada iyo dowladda ay siiso. Marka ninkii waxaasoo dhan ka shaqayn lahaa oo xogta la wadaagi lahaa dowladda, isagii baaba moryaan noqday oo qori qaato jiidda hore tegey, jiidda horena wuu ku fashilmay. Marka xaq wuxuu leeyahay xataa xildhibaannimada in laga qaado, sababtaa wuu fashilmay. Haddii nin walboo fashilmay muxuu ahaa la yidhaahdo muxuu ahaa jago kale loo magacaabaya, tan maaha mid kale loo magacaabaya, kuwo horey usoo fashilmay baa jira oo shaqooyinkooda kusoo fashilmay, kuwii baa maalin walba haddana la leeyahay hebel baa la soo celinaya. Qofku hadduu mar fashilmo waa fashilmay, maahan in wax kale laga raadiyo. Horay buu wax u qaban lahaa, horay buu wixii awooddiisa iyo kartidiisa loo soo jitaabiyey. Marka qof la soo jitaabiyey in lagu agmeeraysa maaha. Markii ugu horreysay first one maahan sanbasha jaga loo dhiibo, safiir baa laga dhigay, wuu ku guul daraystay. Nabad sugidda horey loogu dhiibay, waa ku guul daraystay. Haddaa loo dhiibay, waa ku guul daraystay. Wax dambe laga sugaa waa maba jirtaba xaqiiqa markii runta laga hadlo.
Waaya, madaxweynaha Soomaaliya xisbigan isagaa hogaaminaya, isla isaga ayaana murashaxa. Yaad is leedahay macnihii wuu la tartamaya madaxweyne Xasan? Su-aashaasi waxaan weydiiyey aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayaan weydiiyey hortaa. Xasan macnihii yaa la tartamaya marka?
Kolle annaga musharax, annaga beesha Daaroola waxaa musharax noo ah oon arkaya maalin dhow timihii loo beeray, suud loo soo gashay. Musharaxa ugu beesha Daarood waxa weeyaan waa boqorka burka waay oo la tartamaya.
Xisbigee buu wataa marka? Ilaan meeshaan barwaaqaa joogee, dalkana waxaa laga ogol yahay sidaan u malaynayo hal xisbi iyo laba kale oo raacaye.
Maya, isagu waxaa loo ogolaaday personal ahaan inuu kaga qayb galo boqorka burka. Waxaa loo ogolaaday xisbi madax bannaan oo macnaha madax bannaan u yahay. Marka Xasan hadda isagaa u yeerto yiri ragga ila tartamaya waa boqorka burka. Marka boqorka burkana Xamar buu kaga dhawaaqay inuu la tartamayo. Marka annaga ninkaas baa noo joogo la tartamaya.
Waaya Cabdisalaam, ma arkaysa macnihii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan ma tartami doonaan marka haddii macnihii xisbi uu samaystay Xasan Sheekh Maxamuud hadda?
May, totally ba Deni ka qayb geli maayo. Totally waxaan Soomaali u dhammayn oo lagu heshiin oo miiskaas wixii Soomaali ka dhexeeya lasoo dhigin, Deni ka qayb geli maayo. Habeen iyo maalintoona kama qayb gelayo. Waxaan Soomaali u lahayn, waxaan Soomaali baa leh, shaksi ma leh. Wax nin iska wato oo suu raba ka yeelayo, Denina ka qayb geli maayo, Axmed Madooba ka qayb geli maayo, wax ka qayb gelaya male. Wax muxuu ahaa mana imaanayaan. Muxuu ahaa annagana nin loo yeeray oo dadkii aan maaragtay wax dad walba hadda matalahaan oo kale meeshii maamul baa ka jira, maamulkana dad baa doortay, dadkii doortay dadaan hayn oo dacfaruura haddii loo yeerto waxa weeye taasu baasiin bay sii shubaysaa mooyaane waxba soo kordhin mayso. Marka dadka maamulka u hayo, dadku hoggaanka u doorteen iyo waxaan wax Soomaaliyeed weeye, iyadoo aan miiskan soo dhigin oo dadku aysan U wada sinayn. Waxaas muxuu ahaa wax ka soo baxayana ma dowladna ma noqonayso, adduunkana waa looga jeedaa, gudahana waa looga jeedaa. Marka taasu Soomaalina ma dhaqdo, Denina ma imaanayo, mid kalena ma imaanayo.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni haddii uusan macnihii tartamin, laga yaabay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan guulaysan, macnihii qof kale uu soo baxaa, qofkaasi kale ma la shaqayn doonaa marka? Isaguu ka hor imaan doonaa haddana.
Maya, waxaana horta waxba ka dhisin, kula shaqayn mayno. Waxaan anagu farsamadeeda iyo taladeeda waxba kulahayn kama shaqaynayno. Midda kale waxay tahay dee horta Xamar annagu hadda umaba soconnaba. Haddaan ka hadlo beel ahaan, haddaan ka hadlo ama weliba reer Puntland ahaan haddaan ka hadlo, annagu hadda Xamar umaba socon. Xamar ninka hadda xukun ka doonayana waa nin waalan weeye, because waxa weeye nimankii waa wax loogu talagalay weeye. Meeshii waxa weeyaan maanta nin kasta oo yimaada waa ku fashilmaya, sababtoo ah nimankii ayagahaa baa lagu baraariyey, meeshii lagu beeray, lagu hareerahaadii lagu soo dhoweeyey, muxuu ahaa dhinac walba magaalada ka jooga. Marka ninkii meeshaa taga ceeb buu kala kulmayaa iyo dagaal iyo dhibaato. Marka Xasan intuu waxaan kale ku mashquulayo, horta waddankan waddan doorasha ka dhici karta ma yahay baa meesha taal.
Waay, laakiin ma arkayse haddii qof aan Xasan ahayn doorashada uu ku soo baxaa, bacdama adinku Puntland haddaad tihiin hooyadii federaalka aad tihiin, hooyana way naxariis badan tahay, maxaa ku jaban in ma arkaysa aad la shaqaysaan macnihii madaxdaas?
Waxaa ku jaban dee waxaanan taladeeda lahayn, muxuu ahaa waxba ku darsan mayno. Horta annagu Soomaali baa nahay, Soomaalidaana ka mid nahay. Wixii meeshii wax lagu qaybsanayey oo wax lagu jarjarayay oo talada lagu lahaa, haddii baadan taladeedii wax ku lahayn, dee qaabaa uga qayb geshid maba taallaba.
Waay, laakiin xisbiga hadda haddii macnihii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xibin sharafeed laga siiyey waa Daarood, Firdhiyana ma arkaysa xibin kale laga siiyo, macnihii labaad ku leedihiin, Digil Mirifle laba ku leeyahay, Dirna macnihii hadda Cabdi Xaashiyaa ku jira, qof kale lagu soo daro, Hawiyena ma arkayse labaa ku jirta, kan saddexaad waa Xasan, Danwadaag macnihii iyaguna laba lagu soo daro, idinku soo kuma qancaysaan markaasi awood qaybsigaasi?
Maya, kuma qancayno, maya, kuma qancayno.
Maxaad ku
Xamse xagguu wax geynaya? Kuma qancay, waxaan u qancay. Fiiri, Xamse xaggee wax geynaya? Dhulka ugu ballaaran ee labada maamulo ugu xoog badan oo ay leeyihiin beesha Daarood oo Jubbaland iyo Puntland, midna ma u tegi kara, dambiilu ka yahay ninka la yidhaha Xamse. Marka beelihiisiiba hadduu dambiile ka yahay, muxuu ahaa seebuu igu matalaya, see baan ugu qancaya? Marka waxa weeye muxuu ahaa waxaan ku qancaynana maahan, waxaan taladeeda iyo tusaalaheeda iyo miiskeeda aanaan waxba ka gorfayn kama qayb gelayno, kama qaadanayno, wax kasta uu keeno ma qaadanayno, muxuu ahaa mana aqbalayno. Laakiin waxaanu aqbalaynaa wax Soomaali u dhan tahay oo miiska la soo saaro, Xasanna uu dadkaa kala mid yahay, annaguna aan dadkaa kala mid nahay, halkaa lagu garfeeyo, Soomaali isla wada qaadato.
Waay, adinku marka Puntland haddaad tihiin, shacabka Soomaaliyeed soo idin arki maayaan haddii xukunka aad hogaaminaysaanna macnihii waxaa rabtaan in laydin taageero, haddii qof kaloo Hawiyaha uu hogaaminayana mucaaradnimaa idin jaran, soo lama dhihi karo?
Wallaahi Hawiye niyo annaga Cabdullaahi Yuusuf baa noogu dambeysay. Waxaan leeyahay waxaa noogu dambeysay Cabdullaahi Yuusuf baa noogu dambeysay. Intii ka dambeysay madax baa waddanka soo maraysay, muxuu ahaa mar kastana muxuu ahaa waxbaa khaldanaa. Annagu marka Soomaali lidda kuma nihin, Soomaali baa nahay, Soomaali waxay gooda baan kaanay. Dhibka Soomaaliyeed waa dhibka iyaga, barwaaqada Soomaaliyeed waa barwaaqada iyada. Soomaali dhibaatadeeda kama aan shaqayno. Adaaba hadda afkaa ku caddeeyay hooyada federaalka baa tihiin. Hooyadu ma ahan in la dulaysto oo wax walba lagu sameeye. Hooyadu waxay doonaysaa wanaag, hooyadu waxay doonaysaa dowladnimo, hooyadu waxay doonaysaa maamul wanaagsan, hooyadu waxay doonaysaa horumar, hooyadu waxay doonaysaa Soomaali waxay wada leedahay. Hooyadu ma doonayso in Soomaaliya la dulaysto oo waxaan wax muxuu ahaa aan u qalmin ama waxaysan geyin lagu sameeyo, maamul xumo, musuq maasuq, corruption, ciidamadiioo la baabaasho, dadkiioo la isku diro, hubkiioo faraha ka baxa, ciidamadiioo intii la aamin waayo macawisleyn la sameeyo. Muxuu ahaa in dhibaato laga shaqeeya dooni maysa. Waxay doonaysaa wax xalaala, xalaal iftiin baa la quutaamayo oo Soomaali ay wada leedahay. Annagu dhibaato ka shaqayn mayno Soomaaliyada, waxaan ka shaqaynaynaa Soomaali wada. Waxaan leenahay war waxay ku habboon tahay qaab Soomaali ku wada shaqayso, Ay waxay wada leedahay ay ka soo.